Dadka dhiriirta anagu ma nihin dad afku intaa dhar leegyahay wadanka idinla og, xitaa Puntland aan ka xanaaqayn. Anagu waxaan haystaa Puntland ka xanaaqayn. Meeday walaal baanu leenahay, walaal Puntland yidhi meeday, xagee ka dhacday, maxal baanu idin dhibnay, Deni xaguu geeyay in baanu
Dee soo dhig wixii waad ku dheeraatay.
Meel alaaliya meelaa kaga warrataana ma haysa.
Wallaahi waad dawaqtay.
Hadalkaa Hadalkaa kusoo noqon maayo, ragaa kale soo qabto.
No, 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 su-aashiga maad jawaabin. No, no, ma maqlaysaa ninkow inaad Ceer Gaabow? Horta wixii horta aan Dhulbaanta wax kamaanaa sheegin, Dhulbaantana maanaa soo qaadin. Dhulbaanta waa dad goba, waa dad tolkaya ah. Cay iyo afxuman annagu uma quurno. Anugu hore baan uga gabiyo, waxaan ku iri cay afxuma reer tolo waa iga cariyo. Suldaan, su-aashaan ku weydiiyey waad iga jawaabi weydi. Waxaan ku yidhi dowladdii kacaankii iyo tii rayidkii maxay kuu qabatay? Ceelbiyood ba kaaga tagtay. Waxaa tiri warshaday dhistay. Waxaan ku yidhi warshadaha xaa ka dhistay? Siciid Deni baa qaatay baa tiri. Haddii inaad u fiir, okay. Waxaa tiri Ceerigaaba waxaa laga dhisayaa dikad baa laga dhisayaa. Ceerigaaba dikad laga dhisaya inaad ma jirto. Anaa runta kuu sheegaya. Ceerigaaba meesha la odhan jiray ii sheegay Laasqori baan ka wadaa. Dikad laga dhisay walaa lama jirto, because 150 kilomitr dekada Boosaa u jirta. Uma baahna marka kharash in halkaa dikada lagu dhiso oo la geliyo. Warshado kalluun in la keeno waa dhici kadhaa, wadooyin laamay u baahan tahay, laakiin 150 kilomitr waxa u jidha Boosaaso. Cidda gacanta ku haysana waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo dadka shacabka ah. Waxa aan Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland go'aamin, cid go'aamin kadha ma jirto.
Hadda ma habaar baa gashay, Cumar? Hadda ma habaar baa kaa dhigaysta marka waaye? Lama dhisan karo. Waaye, iska wada, iska wada.
Way iska daha tagee.
Waxa weeye ereygaa uu ka dhiganaya qiilka erey ku xidhan maaha.
Halkan intuu iisoo fuula madarka cisbi uu odhan jiray, may maqli haa, odayaasha Hawiye ee dhowr Baan ka mid ahay.
Berri buu imanayaa.
Berri buu imaanayaa. Hawshaa waa Xasan Sheekh waan la hadalnay, waa buush garaynay, waa anu markaa ansaa lahaa macnihii uu odhan jiray Majeerteen baan caayi jiray, waa ku raaxaysanaya inaan caayo Majeerteenka iyo Puntland iyo waxa.
Waan dhegeysan jiray si fiican.
Ma garanaysa? Wuu ku raaxaysan jiray, markaasuu anigana odhan jiray gibka weyn waa kan. Laakiin maanta markaan wax ogaanay indhaha maxaa Xasan Sheekh wuu imaanayaa, imaanshaha uu imaanaya hadda waa ciyowgii waa ka barye weye.
Nin weynow.
Wallaahi berri, wallaahi berri baa sheegtay caawa hadduu yimaado xitaa inaan soo dhaweeyo ilaahay baa
Weli
Marka annagana hadda marka nin weyn annagana
wax waxa keenay oo dhan baan garanaya.
car ha yimaado car Never u malayn mayo inuu imanayo.
marka noo fasax waxaa kalena ku kulay Marka.
Mideeda kale nin weynow hal baan ku sheegayaa. Xasan xataa sidii nin magarasa xilkasa maalintii dagaalku Laascaanood ku socday ee la duqaynayay, xataa sidii nin xilkasa uma hadal hal mara. Madaxweyne ah intuu soo istaagay, ilaan dadkii uu matalayay ayaa dagaal iyo magarasa lagu hayaa iyo qolo magarasa diidan isaga xukunkiisa. Dadkii ogolaana waa madaafiic baa lagu garaacayay. Xataa intuu soo istaagay member si fiican marna ugama hadal. Waxaan xusuustaa maalin jimco ahayd oo masaajidka ka hadlay.
Nin weynow baalka maxaa odhan waa saaran miska degna mise waa loo dhiibaysaa?
May, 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 addoon alle war addoon alle war ninkaas in badan buu saarnaa, waa runtiisa.
Ku soco, ku soco, ku soco adeer.
War bal qaado inaad qaado, soco, hadal.
Ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waan salaamayaa dhammaantiin.
War maxaa ku dhacay?
War odaga soo celiya, war odaga soo celiya, hadal baa riixaye.
Kule.
Bay gacanta kaga dhacdaa laga yaabaa amba dhowr jeer
Yaa tuuray nin
Maya, dad baa waxay ku sheekaynayaan Xasan Sheekh.
bay
Dhegeysiyaa nin weynow, aqliga fiiriya inaad dadkan ka aqli badanta ka ismarsanta ku sheegaya. Inaadeer dad baa waxay ku sheekaynayaan Xasan Sheekh waxaa amray ninka la yidhaha Ciroo yidhi ha imaan. Waa been. Xasan Sheekh asagaana rabin maamul goboleedkan inuu dhammaystiro rabitaankiisu. Fiiri, Xasan Sheekh waa ninka
Maya, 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 feeri abayo, abayo feeri walaala feeri feeri Maya, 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 feeri, feeri, rabitaankiisa ma ahayn, wuu ku gorgortamayey, Cirana wuu kula gorgortamayey, Siciidanuna wuu kula gorgortamayey.
ku lahaa Ciro iiga soo bannay ku lahaa waaye. Ha.
Macnihi waa run inuu Ciro la hadlay, ay wada hadleen, waa xaqiiqo weeye inuu Ciro ka ballan Maya, feeri walaal, maya, waa amre walaal, feeri, maya, feeri, maya, waa amri Ciro inuu eg, maya, saas taa waa kugu diidanaya walaal, eg ka wada hadalno.
Ha. Laakiin Ciro ma amri karo. Ciro ma amri karo, ma dhihi karo ha imaanin.
Cira inuu Laascaanood yimaado Xasan Sheikh dhimashay ku ahayd, dhimashay ku tahay. Marka Cira wuu ka hortegey, waa run inay Cira iyo isagu ka wada hadleen, inuu ku yidhi Laascaanood ha imaanin, inuu ka ballan qaado Cirana, inuu wax u sheegay oo ka ballan qaado yidhi waxaaya waxaasaan qabanaya, waa run walay. Laakiin Ciro ma daacad buu ka ahaa mise kama ahayn? Maya, daacad kama ahayn, hawshiisu hoos hore ka watay. Marka waa run weeye, xaqiiqo weeye warkaas.
Ka watay waa run, hoostiisa hoos ka watay.
Ah.
Laakiin Ciro hal mid horta uu ka baaji karaa. Wuxuu uga baajinaya hadday dhacday xitaa inuu ka baajiyo Ciro wuxuu uga baaji karay arrinkan Yuhuudda hadda ay ku dhawaaqday ee aqoonsiga uu ogaa inuu imaanayo, marka saa darteedu uga baajinaya hadday xitaa jirto waay. Laakiin ninkan Xasan Shiiqaa baan kuu sheegaya, ninkan Xasan Shiiq inaadeer ma rabo maamul goboleed kale oo harti leeyahay. Ninkan ma rabo. Runta ma rabtiin? Ma rabiyo ninkaani, xaqiiqada waa taas.
Muxuu ka dheefayaa? Kuwa horaa lagu haye, muxuu ka dheefayaa?
Haa, waxba kama dheefaayo. Puntland dhinac u dhaqaajiyey la'yahay.
Asalaamu calaykum.
Waraadha, maxaad la dhacday? Maxaa ku tuuray, addoon allow?
Odayga baa soo laabtay, ukaadi, odayga baa soo laabtay.
Maaday tuuray mise wax ba in lay tuuree?
War laguma tuurin, amarka keliga baa haystee, maxaad la dhacday?
Niyo dee ma garanayo meeshu inaan anugu waxaan moodaya in lay tuuray baan moodaya. Marka dee kulli anugu sabab kale ma garanayo.
Bal hadal, bal hadal waayo, bal hadal.
Calaa kulli xaal Nimayow, waxaan horta ka hadlayaa anugu laba qodob: arrintan Xasan Sheekh iyo Muqdisho, iyo arrintan Waqooyi Galbeed iyo aqoonsigiisa, iyo Puntland oo ku soo daraya, hadday ogolaataan. Horta arrintan ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, hadda gabadha halka ka hadlaysaa waxay tidhi, anoo aan gaar qofna waa taagayn, Xasan Sheekh dadka difaacaya in ma difaaci karaan, Xasan Sheekhna in la difaaci kara maaha. Dhinaca kalena waxbay way eedaynaysaayoo iyadii baa eedaynaysa oo dhinac bay ka eedaynaysaa. Waxaad leedahay Xasan Sheekh nin qabyaalista oo Daarood iyo cidna aan arki karin, maamul goboleed Daarood iyo aan nin aan u socon oo dadka qaybinaya weeye. Marka dee adigiina waa banaysanaysaa, dad kale inaa u diido tidaahdid Xasan Sheekh yaan la difaacin, horta macquul maaha. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, horta dalkan waxaa burburiyey laba jabhadaa burburiyey. Waxaa u horeeyey SDF iyo SNM bay ahaayeen. Labadaa jabhadood ilaa iyo haddana burburkii bay dalka ku wadaan. Weligoodna way wada socdeen oo waxay ku wada socdeen arrimaha Soomaaliya burburkooda. Balaan B wax la yidhahdana ma lahayne, ee keliya ku socdeen inay dalka burburiyaan, laakiin wax u dhaafsanaan ma jirin. Cabdullaahi Yuusuf oo hogaaminaya jabhadda SDF baa dib uga soo noqda, wuxuu yahay arrintaas Soomaaliya burburkeeda aad baan uga xumahay, waana ka qoomamay, Allah u naxariisto. Laakiin jabhaddii SNM ilaa iyo hadda kama qaymameen, ilaa iyo haddeerto halkii bay ka sii wadaan. Dadka Soomaaliyeed dadkuna waa isqabtaa oday. Dadku hadday dad yihiin oo ay dani ka dhaxayso, beri uu yimi ninka la yidhahdo Axmed Madoobe Xamar yimid oo ba Xasan Sheekh usoo dhaweeyey. Markaasuu yidhi, haddaan Jubbaland aan burburinayay oo la dagaalamayey, maanta aniga Axmed Madoobe waxaan wada joognaa Xamar, waana ku soo dhaweynaya. Dadkana haddii dani ka dhaxayso waa isqabtaan, ma garatay? Dadka haddii dani ka dhaxayso waa isqabtaan oo aniga Axmed Madoobe waa isqaban oo Jubbaland waa la dagaalamay, laakiin hadda maanta waa aniga Xamar kusoo dhaweynaya. In badan bay hadda.
Maanta wasiirka laga dhigay, walaali fahan.
Ku joogtaad baa ku dhufanaya. War anigu arrin qabiil ka hadli maayo iyo nacayb baa kaa yarab noqda. Waxaan ka hadlayaa inaad rabto dood siyaasadeed baan rabnaa inaan ka doodne. Qabiilkan iyo isaaqan iyo waxaan halka inaga dhigay, anigu qabiilka ka hadli maayo, xoogaa dooda qabiilka inaga daa. Waxaan ka hadlayaa waxaan systemka system
Qabiilka ba kama hadlin. Waxaan ku idhi haddii xitaa reer waqooyi aan wax u qaybsanno, sababta isaga prime ministerka siinaysa reer gaara anigana aanay siinayn maxay tahay?
Maya, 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 Murdaxow, eeg, haddii reer waqooyigu prime ministerka koonfur uu madaxweynuhu noqdo, reer waqooyigana prime ministerka, reer waqooyiga laftigiisa ayaa wax sii kala qoranaya. Marna teram iyagaa noqonaya, marna innagaa noqonayna, oo waxbaa la kala qoranayaa, saddexyaacan iyo waxani ma jirayo. Marka uu noqdo, marka ay noqdaan prime ministerka, sida uu sheegayeen ninka weyni, wasiirka eegaa innagaa qaadanayna. Waxaabaan odhan karaa labada wasiir ee ugu fiican baynu qaadan karnaaba, waayo prime ministerku dee waa labada qof ee waddanka maamulayuu ka mid yahay, waa xubin, waa waxa ugu weyn. Marka haddii reer waqooyi, arrinka reer waqooyiga anigu ma jeclay shakhsiyan, laakiin wixii muuqda lama qariyo. Waxaynu wax ku helaynaa oo kuraasidu inoogu badanaysaa haddii reer waqooyi la yidhaahdo. War may fahanteen?
Noolaa baad haydeen, wax baranaya, niman waaweyn baa tin, wax kasta fahansan, wax kastana garanaya. Maanta daaroodnimadan 4.5 kan innaga markaynu nahay hartiga waqooyi waa ku dulmannahay. Warsangeli iyo Dhulbahante, absolute waxaan inoo qalmin baan haysta. Warsangelina shan xubnood bay haystaan, innagana marka aqalka sare laga reebo sideed baynu haysanaa. Sideed Ciise oo aan degmada Saylac deganayn oo lagu haysto oo Samaroon ku haysato baa sagaal xildhibaan leh.
Markan sidan loo eego oo 4.5 ku Isaaqu dhib kuma qabaan iyo Dirtu.
Kala goynaya mise Idoor baa kala goynaya? Warya, adaa kala goynaya adiga. Aa qodob wixii xaq lagugu lahaa iska daa. Aniga ciidankayga waa joogay oo deegaanada Al-Shabaab marna aniga in adeerkay waa ku dhintay oo gaashaanle dhexa ah oo saddex tababar dalkood qaba, Etoobiya iyo Eritrea iyo Turkisom. Saa markuu usoo qalin jebiyey ee uu ka soo degay garoonka Turkisom, xerada Turkisom ee Xamar, taa waxaa loo diray gobollada dhexe. Wuxuu ku dhintay Shalambood agteeda bilihii ugu dambeeyey dagaaladii dhacay. Waariya, Shalambood yaa arag yaa meel daran iyo reer miskood. Anyway, waxaan hadalkay kusoo kaga baxayaa, war Hawiyow, dalkani inaad yarow inuu iscuno adaa sababu ah. Adiga nimankan kibrey ee aad leedahay ciidamaan u diray oo Axmedo baa laayay, dee nin aad leedahay kursigan xoog kaaga qaadayaa inaad wise kaa celinayaa, qaadayaa inaad wise kaa celinayaa. Muudgal qofkaasoo inaad wise kaa celinayaa. Sidaa iyo darteed marka Hawiye inaad yar dowladnimana uma diyaarsana, dalka in la isku hayana uma diyaarsana, dal in waajib saaran yahayba uma diyaarsana. Xasan Sheikhan hadda talada haya teeramkiisii hore, Ilaahaydaan idinku dhaariyey, siyaasad xumo, munaafaqnimo kamay ahayn, siyaasad xumay ka ahayd iyo inuusan waxaan aqoonteeda lahayn. Waa ninka ka degay dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo Jigjiga ah, oo dal lagu muransan yahay oo Itoobiya naga haysato oo siyaasadda Soomaaliya ka ah wax caaganoo dembi qaran.
የመንግስት
Weliba 15 uga dhigna, shan waa nugu yadhaa, 15 uga dhig.
May, waa Intaa keliya weeyaan, Cumar, waa shashanta, waa toban tobanka.
Daaqadaha dheer dheer baa. No, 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 war waxaa ma qaatayna, 15 uga dhig, 15 uga dhig. Shan ma qaat, shan maba qaadan, 15 daqiiqa ninka u saaranaya waxaa maagtaa niyo.
10 baad qaadatay, 10,000 ii saar, ii saar 10-ka un.
War salaanta iska dejiya.
Waaya Aniga hadhow 15 ugu bilownadir, okay.
Inaad waxba laguma bilaabay, muurka galmeega waa la bilaabay. Maxaa Cumara, maxaa qaldantay? Waqti baa ii saareen muurka gal.
Cumarow, midda kale dee maygaad la ciiraysid nagala leex. Annaga waxaad noogu soo ciiraysa ilaa maanta maygaa Dhulbahanti iyo Hartiga kula ciiraysid. Ninkaa wax iska dhaa nagu soo ciirin absi.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. War waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaad maqlayseen meeshan dabnahoo gargariire iyo gangida waxa keenta beenta ayaa la odhan jiray. Beentii intay badatay ay badatay ayay boqolaal dhaaftay. Meeshan calaacalka ka socda waad arkaysaa. Cumarow, dhul la qaaday anigu adiga kaala hadli maayo, waayo dhulba ma lihid. Gobolka Mudug oo dhan ninkaa ka qaaday baa tahay, Mudug oo dhan ninkaa ka qaaday baa tahay ee hadda qaxooti ahaanta u degan, waanaad is og tahay. Marka nin 2026 qaxootiya inuu hadlo waa ayaan daro. 2026 baad qaxooti tahay, dhulka aad ku faanayso 2026 ayaad qaxooti ku tahay. Cumarow, adaa qaxooti ku ah. Waxba meeshan inaa calaacal iyo buuq iyo reere aan meesha joogin iyo Dhulbahanta inaad ku meeraysato iyo inaad dabada kala qaaqaada iyo ma aha inaadeer. Habaha boodboodin. Aniga waad i taqaanaa, nin Hawiyaa dhul laga qaaday. Bal ummadda Soomaaliyeed hadday kaa yeelayso, bal dhegahooga ku shub. Hawiyaa dhul laga qaatay oo Hawiyaa dhul ka maqan yahay oo Hawiyaa Majeertee dhul uga maqan yahay inaadeer ninkii.
Sida lagu helayaa way adag tahay. Waa in midnimada horta la helo oo aad ka gees ka gees dowladnimada laysku raacaayo, awshaasoo qof cod laysku raacaayo. Wax shaqo badan baa ka horeysa, shaqo badan baa taa ka horeysa. Taa waan kuu gartay. Tan aad waa hadalka waxaan ka leeyahay, hadalkan aad federaalnimada ku dhigantaad leedahay maamul goboleed baynu nahay. Maamul goboleed aad ahaati waa sax, maamul goboleedkaaga doorasho qof iyo coda unbuu kugu badinaya. Laakiin haddii uu yidhahdo maamul goboleedna wada ahaanaysaa, wax qeybkii dhexe ee dowladda federaalkana qabiil baad ku tegaysaa oo daaroodnimo 4.5 baa lagu tegayaa, dee dani kuguma jirto meeshan ka hadlayna waa taa.
Ma taatani kuma jirto, mana dhacayso dee. Maamul goboleedkaaga
Dee way dhacaysaa. Haddaba way dhacaysaa oo taasay Hawiye iyo Raxan Weynba weligood ka tanaasuli maayaan 4.5 kan. Way ugu badisay forkan, labadaaba way ugu badisay.
Hawiye iyo iyo Raxanweynba way ugu badisay in qabiilkaa la taagnaado.
Maya, maya.
Waad ogaan doontaana haddana inta Ilaahay nafta inoo daayo, ayagu marnaba qabiilkaa laga guuri may odhanayaan.
Dee taasi dowladnimo ma aha.
Dee Dowladnimo maaha, maya, way noqonaysaa dhigto.
Dowladnimo.
Marka inagu waxaa ka dhow haddiiba eg isa midda kale waa kuu sheegaya, nimankan Isaaq 1964-tii bay bilaabeen dhaqdhaqaaqan inay ka goostaan gooni goosadka ah. You know why ay maalintaa u bilaabeen? Yacni waxay iska dhex waayeen dowladdii Soomaaliyeed, xubnihii ay filayeen ama ay lahaay islahaayeen xaq baad u leedihin bay waayeen.
Maya, ummadii Soomaaliyeed dhexdoodii bay minority ka noqdeen ummadii Soomaaliyeed.
Bay ka noqdeen dee Haa, xaqna eeg xaq taasaa ku iyagoo dowladnimo haysta oo dowladnimo haysta inay waxoodii halkaa ka waayaan, taasaa keenaysa.
Ee khiyaamaa dhacday.
Ha, Minority bay ku noqdeen, waa sax weeye.
minority.
Telefoon baan asal garaynaya, way soo
Okay. Okay, maasha Allah, maya, maasha irka, maasha Allah, waa soo dhigay intuu ninkaan rabaa inaan wax fahansiiyo.
Ee kelmadda Minority baan doonaya inaan ka jawaabo in adeer kelmadda.
Maya, maasha Allah, horta si waa soo dhigaya, waa ku siinaya.
Minority kama inaan noqonine.
Waa ku soo dhigaya, waa ku soo dhigaya, waa siinaya. Marka cilmiyow soo noqodee, waa hayswicin, hayswicin, dood baa inoo socota, please. Waa iswacday, waa iswacday, laakiin macnihii waayo qaado haddaba.
Taa aan ka jawaabo, taa aan ka jawaabay.
Maasha Allah, maasha Maya, maasha Allah ka jawaabaysa, sug, maasha Allah ka jawaabaysa.
Inaad haadhe. Horta dadku Soomaalidu had iyo goraale waxaad moodaa waxyaabo maaragtay aan suuragal ahayn oo realistic ahayn inaynu ku sheekayno. Waxa saxda ah baana laga hadlaa. Horta marka ugu horeysa labadii dowladood ee isu tegay ee midna British Protectorate ahayd, midna tii Talyaaniga ahayd, yaa ku midoobay meesha la yidhaahdo haddii bidikay dee meeshii Soomaaliya. Minority-nimo anigu iyo reernimo kumaan waayin, laakiin waxa dhacday dee dulmi iyo khiyaamaa dhacday. Khiyaamadii dhacday awgeed, iyadoo waa tii aad ogeyd dee inqilaabkii ay inqilaab sameeyeen, markiiba inay arkeen inayn dad dowladnimoba u diyaara aynan haynin, dad doonaya inay dee wixiiba iyagu qaataan. Inkastoo anigu aan taariikhda intaa leeg aanan wada haynin, haddana in miidiyaha ay ku jirto oo ay ina Cigaal uu ka sheekaynayo, uu yidhi xitaa waxaa nagu yidhi, waxay nagu yidhahdeen, I think inay ahaayeen kuwii kasoo jeeday Baydhawaaweyntii, war maxaa meeshan ka soo doonteen? Meeshan dowladnimo ma idinka dad idinkama soo horeeye. Horta marka ugu horeysa dad dowlad u diyaaraba uma i tegin. Kelmadaasina waa gef, way iska dhex waayeen iyo minority bay noqdeen. Iskamanaanu dhex waayin, minorityna maanu noqon, laakiin dad dowladnimo raba umaanu imanne. Waxaa loo yimi dad
Maya, dee dowlad maya, jagooyinkii muhiimka ahaa oo dhan baa koonfur qaadatay, fahan.
Mee ummad yacnihi aan u diyaarahayn wax qaybsi iyo wixii
Khiyaamay ahayd taasi, khiyaamay ahayd dee nin weynow.
Madaxweynihii, ra'iisul wasaare feeri madaxweyne Maya, diyaarba maaha. Ikaadi.
Minority ahaan ma ahayn inaadeen.
Maya, minority ahaanba maaha. Madaxweynihii iyo jumhuur iyo ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii gudaha iyo wixiiba koonfur baa qaatay.
Eedo eedo anaa wax yar idinka dhaadhicinaya, wax yar anaa idinka dhaadhicinaya.
Yaha inaad Inaad maad sugtid haay bal hadalka
Ha soo dhigto sug, ha soo
Eedo adigu
eeg inaad
dhigto sug, ina kuwiina ha soo dhigto sug.
war ma haysid. Ma anaa si fiican u aqaana.
Gabadhan Gabadhan hadlaysa, maasha Allah, inaad waa doodaa weyn oo qol weyn leh oo wax fahansan.
Waa naqaanaaye.
Laakiin adiga cadeefad qabiil baa markiiba waad xoogaa waad damqanaysaa.
May wallahi cadiifadii ma hayso ee waxaa iga xanaajinaya
Ina kuweyn xoogaa waad damqanaysaa, maya, waad
inaanu isqabtana ma
sida loo hadlayo.
damqanaysaa. Aniga hadda qolka aan saaranahay aan ka hadlayo, dadkaa hoose oo dhan way caayayaan hooyaday wax kasta. Aniga haddana ima damqasa caydooda, dan kama lihi, sababtoo ah mabda aan leeyahay baa ka weyn iyo waxaan ka hadlaya ka weyn.
I know. I know.
Haddaad markaa haddaad qabiilkaaga leeyahay Isaaq baa sidaas, haddaad soo boodo baba markiiba no dumar macnaha.
Horta Walaale eeg, calaa kulli xaal aniga lafta xilli dambe ito inaan degaan doonayaa. Wax calaa kulli xaal wixii de meesha loogu tegay iyo wixii ka dhacay waa ogeydeen markiiba inay de ku qanci waayeen oo yacni hankii ay la tageen iyo soomaalinimadii iyo yacni hilowgii ay wateen inay meeshii ka waayeen oo niyad jabeen. YouTube-kayba ku jirtaado, meel walba way ku jirtaado, way ka muuqataa. Marka ma ahayn wax minority la yidhahdaa meesha ma jirine, dee wixii loo tegay baa la afgaran waayo, wax yacni wixii walba iyagu qaatay. Sidaa iminka hadda ragga jooga uga waramayaan ee inta everywhere iminka inankii iscajilay, kuwo kale oo hadlay ay leeyihiin Xasan Sheikh beeshiisa safaaradaha adduunka kala fadhiya oo dowladnimadii qaatay. Koonfur dad inagama xigo, dowladnimana inagama xigto, ma garateen? Hadalkan aad ka hadlaysaane anigu waxaan arkaa quudaan jirin qoryo u gurada waqooyiga ah aad ka hadlaysaan. Ilmaadeerayaalow, meeshu ma taalo, annagana nagu xisaabtamina. Dowladnimadii Somaliland way dhalatay, waana la aqoonsada.
Annagu reernimana laguma aqoonsanin, dowladnimaana meesha laysku aqoonsaday. Dee haddaa dhinac ka raacaysaan oo inta goori goor tahay aa kaadhkiina xoqonaysaan oo aa wax dee goosanaysaana waa meesheeda. Haddii kalena annaga Soomaali walaalayaal, annagoo aa ka sidanaanu yacni wixii nagu dhacay ka dagaalanay, wax damboo noogu hadhayna ma jiro. Maantana Somaliland waa la aqoonsaday. Markaa waxaan jecelahay, yacni idinku waa ku gurgurtami kartaan, maxaa sidee inaga inoo roon, maxaa ina.